Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Ninkaasi booliiska ah waa taliya Dhafoorey, Aadan Dhafoorey baa loo yaqaanaa. Waa nin Mareexaana oo gobolka Gada ka soo jeedo. Waxa uu hadalkaasi uu u duur xulanayo aad baynu u naqaanaa. Ninkaasi dan Daaroodna kama shaqeeya, dan Mareexaanna kama shaqeeyo, calooshiisu shaqaysta waay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay Koonfur Galbeed gacanta ku dhigtay, waxa ay haatan qorsheynaysaa in Jubbaland ay nin usoo magacowdo sidii ay masiirkii reer Koonfur Galbeed u burburisay oo maamul goboleednimadiiba ay uga saartay, ay shaksiga ugu soo magacowday kumeel gaarka ah oo ay ayada go-aanka u qaadatay. Taliya Dhafoore marka annagu asaga shaksiyaddiisa ka hadli mayno, laakiin falsafadda uu soo minguuriyey u wado, adeerow, dadkii nooga horreeyey aynu fiirino. Beeshii Digil iyo Mirif ee Koonfur Galbeed degtay wixii ku dhacay reer Gada waa yaqaanaan, reer Jubbalandna waa yaqaanaan, Jubbalandna waa taqaanaa, Xasanna Jubbaland waa yaqaanaa, Garbahareyna Mareexaan waa is yaqaanaa. Kolley anigu ku dheeraan maayo reerkan Mareexaan tih siyaasadeed baa saarnaa dhowaanahan. Waxaa weeye xaalka siyaasadeed ee beesha Mareexaan waa dansan yahay sanadahan, laakiin maalinba inuu nin nagu orkacsado oo maalinba nin dhinac noo riixo oo maalinba Axmed Madoobe madaxana loo saaro, maalinba wax hortana rag kusoo jabeen aan riixno, wax soconaya maaha. Waa inaad qab leedahay, qorshe leedahay, balaan leedahay, meelaad u socota la ogyahay. Aniga bal taliya Aadan Dhafoorey inta la istaajiyo hal su-aalaha la ii weydiiyo: war Aadan Dhafoorey oo gobolka Gadaa joogtaa, meelo badan khawaarij baa kaa haysato, dhulkaagu laami ma leh, buundooyinkaagi ma dhisno, amnigaagii dowladda aad xaqa ugu lahayd ma dhisno, xaq iyo xuquuq waxaad dowladda federaalka Soomaaliya ku lahayd kuma soo gaarto. Dowladnimada adiga aad ii sheegaysa ee midka ah, Garbaharey Baardheere ma waxay dhisi weyday buundadeeda oo haddaan annagoo Mareexaan inta is aruursano, shilin shilin isku darno, ay berriba dhisi karto? Waa maya. Dowlad ma jirta. Marka waxaan jirin yaan ummadda lagu qaldin. Dowlad federaal yidhaahdo ama loo wada dhan yaha Soomaaliya ka jirtaay ma jirto. Waxaa jiro saddex wiilo oo hiraaba meelay fadhiyaan. Sici Madoobaa ee ahaa Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen waa la cunay, waa la siibay. Saddex wiiloo hiraaba isku soo harta. Marka Aadan Dhafeerayow, waaqaca Soomaaliyeed lama socotid. Koofidaas iyo bakooradaas lagu dhiibay boolisnimada kuu muuqato. Dan Mareexaan kama shaqaynaysid. Ummaddaas Soomaaliyeed dagaal ha gelin. Beeshaan Mareexaana dhulkan degto cadow baa ku dul degan, cadow kale ha ugu darin. Dowladda federaalka nimay kuusoo dirtay waa cadow, meel uu garab kugu siinayo ma jirto. Ninka adiga maanta ciidan iyo hub kuusoo daadguraynayo webiga Baar Dheere ee go-an ee maalin walba rafaadka lagu soo maro, ma garan waa inuu kaaga dhisa lacagta diyaaradaha uu kusoo daabuleynayo oo ciidanka uu kusoo rarayo oo ninba ninkii u tagaba uu jeebka ugu soo faraqayo oo uu soo riixayo, ma garan waay? Waa maya. Axmed Madoobena annaga Ilaah baa deegaan noogu daray, maantana wuu hayaa xilka, berina wuu iskaga tegay ama wuu ka dhimanay. Wax marka intaas ku eg in adiga lagu bililiqaysto, gabdhahaaga loo kufsado, nin Hawiye ah oo Abgaalaha oo aadan aqoonoodna isku dhaqan ahayn oo meeluu u socday meeluu ka socda aadan aqoonin oo maxog berri ku barahayo inuu kusoo dhex fadhiisto, maxaa sharafood ka faa'iidi? Su-aashaas bal hala isweydiiyo. Aadan Dhafuurayna dhalinyaradii uusan naga baabi'inin. Dowladda markay dowlad noqoto oo saddexdan wiil ee Hiraab ay ka baxda sheekada oy Soomaali mid noqoto oo lagu dhex arko, xataa Hiraabta saddexda yaanba lagu dhihinba, xataa Hiraabta saddex haddii lagu dhaho waaba la dadaalayba. Haddaan idinla hadlayo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa dad ugu dhow ninkaas oy saaxiiba ahaayeen oy intaanuusan isla soo jabhadeynaya. Hadda maanta duulaan baa ku socda Dhuusamareeb. Mahad Salaad buu u adeegsanayaa inuu sokeeyihiisa iska daya, galmaaxiisa hoose ayuu ninkan cunaa uu kala feentaa. Marka dowladnimada naloo sheegayo haddii ay tahay midda Xasan uu gacanta ku hayo, Ani beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degto waxaan leeyahay, niman yahow, sidiina isku dhisa, Jubbalandna hoos taga. Haddaad Jubbaland wax saxa ka weydaan, war niman yahow, gobonnimo oo dhinta oo dowladnimo oo goonida sheegta oo madax banaani raadsada. Laakiin inaad maalinna Jubbaland madaxa lidiin geliyo, maalin Xasan Sheekh idin adeegsado, maalin Farmaajo idin adeegsado, maalin cidka berina ani haddaan imaado waan idin adeegsani, halkaasaad ku socotiin. Caqligiina yarka ah intaasoo idin tusaya. War wadooyin ma lihidin, MCH ma lihidin, oo isbitaallo waaweyn ma lihidin, oo maaragtay masaajid xataa ay dowladda dhisto ma lihidin, oo dhul hal tilaaka ah oo ay dowladda dhisto federaalka ma jirto tan iyo Farmaajo kasoo bilow. Xaaladaasi oo idil marka adoo ujeedo inaad maanta dhafooreyo intana soo hor istaagta, aad koofida noo soo qaato, aadna tiraahdo dowladdu waa hal ar, dowladda adiga duuduubo jeeb ku qaado, Xasanna ola tag, la hoos fadhiiso. Xasan seentiisaana ka badbaadin ilmihiis inuu cunaaba halisa. Warniyaho, ninkaan hana laga qabto. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, sidaas iyo amaanala.